Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo ah gole madax bannaan oo ay shaqadoodu tahay inay bulshada ka ilaaliyaan xadgudubyada ka dhasha hawlgallada caafimaadka, horumarinta anshaxa xirfadlayaasha caafimaadka iyo diiwaangelinta iyo rukhsad-siintooda iyo nidaaminta hab-dhaqankooda xirfadeed, iyo sidoo kale xaqiijinta badqabka iyo tayada adeegyada caafimaad ee la siiyo bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta munaasabad lagu daahfuraya lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda daahfurka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waxaa ka qayb galay madaxda Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, wasiirro heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano ka tirsan labada aqal, madax ka socotay hay'adaha kale ee dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya howlaha caafimaadka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn madasha looga hadlay muhiimadda uu golahan u leeyahay dalka.
Hawsha noo taallo waxaa waaye qaladaad badan oo waddankan ka jiro sida aan ku saxi lahayn. Dad khubaraa badanaa ku jira mataqaanaa guddiga 15-ka ah. Waxaan rabnaa leysanka qofka la siinayo inuu yahay takhtar run ah, inuu yahay nurse run ah, inuu midwife run ah, inuu pharmacist run yahay inuu yahay. Tan waxaa waaye waxa naloo igmaday oo aan rabna inaan sameyno.
Waa in aan loo jixjixin sharciga. Qofkii ku xadgudbay caafimaadka in lala tiigsado sharciga caafimaadka iyo sharciga u yaalla waddanka in lala tiigsado oo la mariyo si khaladaadka aysan ku dhicin, maxaa yeelay wax la dhiilgarayna waa naf biniaadam. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaana garab taagannahay, waxaana rajaynaynaa insha Allah in ummaddeena ay u ayso maanta guddigan oo ka mid ah guddiyada ka jira adduunyadao dhan.
Qofku waa inuu horta masterka qaato, kabacdi uu dowladda usoo shaqeeyo. Markuu usoo shaqeeyo kadib waxaa lagu darayaa liiska waxa uu soo bartay, isagoo la wada yaqaano ayuu meel caafimaad furanaya. Marka waa soo dhaweynaya horta, maasha Allah, waddankeena horumarka uu sameeyeyna kow ka tahay. Ka xafiis ahaan arrimaha bulshadana waxaan ballan qaadaynaa inaan soo dhaweynay, kalana shaqeyn doono qayb kasta ee nooga aadan.
Waxaan rajeynaynaa ka bax caafimaad ahaan inuu noqdo dadka koowaad ee soo dhoweeya inuu dhaqan galo sharcigani lagu dhaqo mihnadlayaasha caafimaadka. Waa sharci kuu adeegaya adiga, waa sharci u adeegaya bulshada aada u shaqaynayso, waa sharci dhex u noqonaya qofka adeega bixinaya iyo qofka loo adeegaya labadaba. Waxaa jiray oon ognahay inta badan in waddanka siyaabo badan looga shaqeynayo 30kii sano soo socday. Waxaan moodaynaa hadda in ama aan ogsoonahay inuu waddanku ku jiro xilligii recoveryga, wax walbaaba hadda lagu sameynayay any side kasta ahaato.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa xusay in la helo cid maamusha adeegyada caafimaad ee dalka ka jira ay qayb ka tahay amniga qaranka iyo badbaadinta bulshada.
Runtii waa qayb ka mid ah amnigeenna qaran iyo badbaadinta bulshadeenna in la helo cid maamusha, cid dhowrta, cid ilaalisa adeegyada caafimaad ee dalkeenna ka jiro, ama ha ahaato heerkeeda waxbarasho, ama ha ahaato heerkeeda ku dhaqan, ama ha ahaato heerkeeda qalab iyo awoodda kaleeto iyo capacity-ga ay leedahay hawsheenna caafimaadka.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo si rasmi ah u daafuray Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, ayaa sheegay in laga bilaabo maanta aysan jiri doonin doctor fanaxyo bulshada Soomaaliyeed ku dhibaateeya magaca caafimaadka iyo kalkaaliye shisheeye oo loo soo koreysta dhakhtar ahaan, islamarkaana dhibaato u geysta bulshada Soomaaliyeed.
Sharcigan ansixintiisa waqti dheer ayuu soo qaatay, maanta waa dhaqangal. Waxaan daahfuraynaa hay-addii sharciga dhaqangelin lahayd, nidaamin lahayd shaqaalaheenna caafimaadka, diiwaangelin lahayd, ruqsado shaqana siin lahayd, xarumaha caafimaadkana diiwaangelin lahayd, ruqsadna siin lahayd. Waxaan rajaynayaa in maanta laga bilaabo ay dhammaan doonto in qof aan dhakhtar ahayn ama aan xirfadle caafimaad ahayn oo si sharci darro ah ugu shaqaysto xirfaddaas. Laga bilaabo maanta ma jiri doonaan doctor fanaxyo ku dhibaateeya magaca caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta ma jiri doono kalkaaliye shisheeye oo loo soo kiraysto dhakhtar ahaan, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.